Iskaashatooyinka ka howlgala magaalada Jigjiga islamarkaana ka shaqeeya nadaafadda iyo bilicda ayaa walaac ka muujiyey ama sheegay inay u baahan yihiin qalabka fayadhowrka, maadaama dunida inta dambe wereeriya caabuqan COVID-19 iyo sidoo kale xanuuno kale oo faafa oo laga yaaba inay saameyn karaan dhallinyaradana ama xubnahan ku dhex jira qashinka, oo inta badan qashinku ay ka dhashaan saameyn badan. Sidoo kale dhallinyartan ama xubnaha iskaashatooyinkan ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen tirakoob ay ku sameynayaan bulshada si ay u ogaadaan in bulshadu aynay qashinka ku daalin bannaanka, balse ay u dhigaan xaafadaha horteeda si kor loogu qaado fayadhowrka magaalada. Isku soo wadaduuba, magaalada Jigjiga ayaa xilli roobaad kasta saameyn badan ku yeelata dhanka bilicda. Inkastoo inay magaaladu lahayn biyodhac, ayaa haddana roobashu markay da'aan qashinku iskugu yimaad, maadaama inay magaaladu lahayn sistamkii biyaha u kala fogeynaya magaalada ama biyodhici, taasina ay xanuuna ka iman karaan. Haddaba iskaashatooyinka ka howlgala magaalada Jigjiga ayaa iyagu dadaal ugu jira sidii ay ula tacaali lahayn qashinka magaalada Jigjiga, iyadoo qabale kastana ay ku qoran tahay iskaashato, balse xubnahan iskaashatooyinku ay laftooda u baahan yihiin wacyigelin iyo sidoo kale qalab ay ka xidhaan qashinkani.
Waxaan ahay xubin ka socda iskaashatada bilicda iyo nadaafadda ee Heegan. Sidaad arkaysaan baa hadda qashinkii baan ku guda jiraa oo aan ka shaqaynaynaa. Marka qashinka waxaan u baahannahay in muxuu ahaa qalabkii laga xidhanay loo xidhanayay qashinka in ay dowladduna siiso, gaar ahaan xafiiska caafimaadka in uu na siiyo qalabkii qashinka loo xidhanayay, maadaaman had iyo jeer qashinka ku dhex jirro. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn in ay qalabka naga caawiyaan, maadaama ay xanuuno jiraan, qashinkiina eega uu sii siyaaday oo waan shaqadii baan sii laba jibaaray. Marka
Ka waran shacabka, maxaad faraysaa banaanka daadiya qashinka? Ma u sheegtaan inay ama fariin maxaad u faraysaa inay qashinka ururiyaan oo maareeyaan?
Shacabka fariin waxaan fari lahaa in ay qashinka iska habeeyaan, guryaha hortoodana soo dhigaan, ayna qashinka si wadaninimo la'aan ayna u daadinin. Waa inay qashinka iska habeeyaan oy bannaanada albaabka hortiisa dhigtaan.
Intaa markaan ka nimaadno, hadda maalmaha lambaraad ku jirteen maxaad?
Maalmahan waxaan ku guda jirnay diiwaangelinta xaafadaha si aan u ogaano xaafad walba inta qashinka ah ee ka soo baxaysa. Diiwaangelintiina hadda waan dhammaynay. Marka waxaan
Intaa markaan ka nimaadno, xubin kamid ah iskaashatada, shaqadii hadda ka hor inta caabuqa yimid, shaqadii ma sii laba jibaaratay? Saameynta la gudi?
Shaqadii aad bay u laba jibaarantay. Shaqadii aad bay u laba jibaarantay.
Gaadiidkaad ka howlgashaa?
Gaadiidkaan ka howlgallay waa laba gaadiid. Marka laakiin lacagtii yarta ahayd ee ka soo baxaysay shaqaalaha la siinayey ee gaadhiga kiradooda la siinayey, lacagtii baa isdhintay, aad bay u yaraatay. Lacagtii meelaan ka keenana waan inayna jirin baan u malaynayaa. Way dowladda waxaan ka codsanaynaa xitaa inay waxyaabo kale naga taakulayn doonaan, xagga gaadiidka inay naga caawiyaan. Ta kale waxaan dowladda in yar u soo jeedin lahaa inay maxay ahayd booyado inay ku shubaan oxygen, intay ku shubaan in ay u dhigaan foostooyin dadka meelaha si ay dadku ugu faradhaqdaan iyo wixii ha ama magaalada la buufiyo, oo dadaalkeennu aad buu u yaryahay in aan dadaalka sii laba jibaaro.
Waxaan ahay xubin ka mid ah iskaashatada. Waxaan u soo jeedin lahaa dowladda inay weliba gaar ahaan xafiiska caafimaadka xagga galoofiska iyo maadaama cudurro jiraan iyo daryeelka xagga inaan wacyigelin aan ballaaran aan samayno, xagga gaadiidkana uu nagu yaryahay gaadiidka, maadaama shaqo badan ay jirto oon sii lama laabnay cudurrada awgood, inay iyaguna nala dhiirigeliyaan oo wacyigelinta bulshada iyo meelaha qashinka lagu ridayo la dabagalo, la buufiyo taayarada gaadhiyada la buufiyo mar kasta. Yacni waxaan ka dabnaa wixii caawina ee taageera ayna siin karaan xafiiska caafimaadka yaan uga baahannahay iyo dowladda qalab xagga dowladda iyo gaadiidka iyo xaggaasaan uga baahannahay dowladdana, iyo wixii dhiirigelin ayna siinayaan iyo tala iyo tusaale waxayna siinayaan inagu dhaamaan baan ka rabnaa inay taageero. Bulshadana waxaan faraynaa inay qashinka nadaafadda inay ku dadaalaan, maadaama cudurro soo kordheen, xagga nadaafadda inay ku dadaalaan oo iska qashinkana meel ku ururiyaan oo bac iskaga ridaan, xaafadahana soo hordhigaan baan Yaan ku dhiiri, yaan ka wacyigelin.